Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan gulutooda sharafta leh siin salaami. Ha ka dhowaada mar kale barnaamijkaana Murti i Maagmaag. Barnaamijkaana Murti i Maagmaag ya geega gudagalaana. Barnaamijka Murti i Maagmaag dadka la dareeran may lahaa, maysinka edsadaane ini barnaamijkun dadka la dareeran nin share gareeyan ama like nin saaran, commentagana wali barnaamijka qosey hoosanin ku qora. Barnaamijkana Murti i Maagmaag, murtida maybuwa ereye xikmaysan oo dadka caaqlika oo xikmada Ilaahay dhaliisi laka dhegmaaladow ama laka qaadadow. Murtida maybuwa hadallo oo dad anfahayan, lankii hadroog iyo lankii kooyi doonaba wal antarayan. Murtida maybuwa baniaadanka adduunka roog lankasta nidaamkoo ley. Lanko iska hadale wali ka hadalow male hadal murti leh oo waltar ahoo awlaadaha bahayan iyo lanka roog wal antarayan male. Lankoona markii ada baalis fadheetoba halkisa ama nuskisa aad la fadhiida, baalis fadhiida waybuwa lan caaqil eh oo wal ad ka faa'iidaas. Lanka ibni aadanka eh Ilaahay abuuri adduunka roogo may la fadee ini isu murto xikmo lahaado, lankii adduunyada roogan war ka faa'ida. Murtida dad badan iswarsadaayan barnaamijku Murti i Maagmaag. Murti i Maagmaag waa isku mid. Maagmaagda murtalayu iyana may ku koyase maagmaagda sadiiley, lamaaley, afaraaley ilaa shan saasu. Marka mayta maagmaagdana murtilayu hadallada nuxurka leh oo waltarka leh oo bulshada wal antaraayan, ama lanki ada geeg sheegda saameyn ku weeldhadaayan, ereygun ustaadka sheegi ama ereygun mas'uulka sheegi ama ereygun malaaga sheegi, ereyka anfawahay may erayan. Maagmaag walba oo murti ka saabsan oo reegay sheegdi wal sax ahoo dadka reegunka ka dhagamayan ama Soomaalida ka dhagamayan. Soomaalida adduunka roogda koona maayo koona mahaawo, laakiin intaba maagmaagdiyo iyo murtidiyo toowu madilka reewa haano qaarba. Barnaamijkana Murti i Maagmaag geeg waliba qaadaane maagmaagdo eraasa ameel dhiigle walaalkaa ka dhansiiye. Maagmaagdo eraasa ameel dhiigle walaalkaa ka dhansiiye sakastiya lan isticmaale ma ee ameelka shileediis oo dhiiga leh oo walaalka ka dhansiiyow. Maagmaagdas may kooyi kortee? Mathalan, erey ama walaal lasqobsade, walaal lasqobsadi, walaal oo may jire samatare oo may la roono aho warshe lan diidi korna jara walaayakiin la kooyo may kile niyo walaaw anikii lahaysde walaagina may ogsunta ini ayin wal oo dhibaato hakin jiidayan ama jid qaab daron ka jeeyan. Markaasay tiya may kile hibilow walaaw anikii lahaysde ogaaw noo dhaaf lankun kaada badan way gogol badiyeehan usubaha kanagsado doone walaagi hortaa ka bare hayaniyo adii bahobad yartii barnaamijkun ka hereygaadi. Marka ameel dhiigle walaalkaa ka dhan siiye sifu walba iyo anbaha kor. Marka dadkooa mayka maagmaahadaayana aadii biig dhalay batoor noo jiri boor ma baytan mambanaw. Marka meeta walaalka hoba wal ada an qaada korno kin qaada ma baytuma korto ni boorta ley ama ini ada qaadata ley. Marka meeta walaalka sidisba maagmaago badan yihin maagmaag. Marka maagmaago walaalka eeda an badan yihin. Maagmaagdo kale oo reegayleynay sheegday lan weynana maagmaagdo korna meleta na as aada dhali yonay nashoodi naagtanaga maadaa walgeliyaas. Na as aada dhali sa ad weelas maya walaalkaw doroneegaw dontaa ka haysadaas. Marka haddii walaalka wala kiinsheeneed qaadu ay timaynagadaasee walaal sheekororo walaalaan waraaw kin aamo. Marka meeta mathalan na as aada dhali yonay nashuudo naagtanaga dinimaadaa walga naagta hoba humaata sa ad weelas male awlaada aadiyow may ka qasbanta markun ini ad haysat walaalka haddii xumaada ama aran oo munaasab ahayna kiinsheena ini may lafadee ad wali daboolo korto daboolo. Maagmaag diba weli guda jirnay oo hayti ameel dhiig leh walaalkaa ka dhan siiye. Marka insha Allah walaalka sidiisba maybua shay oo lanka maarma kornu ameel dhiig leh walaalkaa ka dhan siiye oo ujeedkaan hay walaal sheekororo walaalanga waraawo kingaame. Barnaamijkaana barnaamij kulmada inti kulma doono maysinka tabe nabadeey inoola kulunti i amaano Allah.